Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kassel ayaa ku Midoobay inay hal masaajid ku wada tukadaan, iyadoo muddo 3 sana oo khilaaf ballaadhan ka dhex taagnaa sidii loo midayn lahaa inay hal masaajid ay Soomaalidu ay ku tukato ayaa lagu guulaystay.
Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu sharaftiisa fiiriyo. Markaan magaalada Kassel joogo, sharafteeda dhani waxay ku jirtaa inay ummaddii muslimiinta ahayd ay mid tahay, ummaddii Soomaalida ahayd oo muslimiinta qayb ka midihi ay mid tahay, oon qofnay odhanaynin Soomaalida way kala jeedaa. Daraad sabtidii hore bidabti, hal usbuuc ka hor hadda, waxaan joogay magaalo Berliin dhinaca kale kasii oo aada u fog. Shir Soomaalida lagu qabtay aada u fiicnaa, Ustaad Maxamed Cabdi baa nala joogay. Marka shirkii baa la hadlay, gabar meesha tarjumaysay oo ka shaqaysa waddanka wax badan yaan ku uri Kassel magaala ilahaan tagaayo usbuuca dambe u socdaa. Kassel ah saddex masaajid bay Soomaalida ka furtaan yiri bay tiri. Marka maxaa ka doonaysaa saddex? Ma weliga Kassel marka baa laga yaabaa iyadu, laakiin warka xun baa toos ugu tegaya. Soomaalida waxay tiri saddex masaajid bay ku leedahay hala yidhi, maxaana saddex ma jirto. Warka markaas ma jaa ku sheeg warkaas dadkan Soomaalida ka maqlay tiri. Marka waxaan idhi maya, labaa jirtay muddo gaaban jirtay, haddana mid baa laga dhigi doonaa, saddex weligeed ma dhicin. Arrinta waxaan ka noqo, dib uga laabo. Walaalahayo, marka maanta waxaan haysanaa sharaf aad u weyn, khayr aad u weyn, maslaxa ummaddeennii inaan inteena meesha fadhina ee khayrka isugu nimid aan meel fiican u dhaqaajino.
Runtii qof kastoo damiir leh wuu la dareemi karaa in dad Soomaaliyeed oo Muslin ah oo Sunni wada ah oo Shaaficiye wada haysta oo isku meel ku wada yimid oo nin iyo seedigiis, nin abtigiis ah, in muddo 3 sano iyo dhowr bilood ah ay laba meelood kala maqnaadaan. Guddiga kale magaciisa anoo ku hadlaana, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno guddiga la doorto meeshaan ka soo baxo, inaan la shaqaynaan ballan qaadaynaa. Wax alle waxay Soomaali ugu taliyaanna inaan dadka ugu horreeyo fulinayaanna.
Waxaa waa inaan idiin caddeeyo, anoo ka socdo masaajidkaas oo lagu heshiis salaad masjid sida hor loo sheegay. Waxaan maanta idiin caddeeyaa hadalkayga cidka dab ima haysa, insha Allahu tacaala ma lahan. Talada waxaan ku wareejinay guddigaas. Wax alla iyo wixii maanta meeshaan ka soo baxo, sabcan wadaacan waa raacsannahay. Cidka guddiga daba hadlaysana ma jirto. Mandatekooda mar hore oo weliba maanta hadda markii afar lagu celaya waa inaan caddeeyo, hadalkaas waa go-an yahay, qofka daba imaan kartana ma jirto, insha Allahu tacaala. Guddigaas maanta wixii kasoo baxo iyo meesha fartna ugu fiiqana wada aadi doonaa.
Culimaawdiinka, waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Kassel ee Soomaalida ayaa iyagu muddooyinkan ugu dambeeyey ku howlanaa sidii hal meel lagu wada tukan lahaa cibaadada salaada ayaa lagu guulaystay maalintii shalaya. Guddi ka kooban toddoba xubnood ayaa iyagu ka shaqayn doonaa sidii loo midayn lahaa masaajidada ku yaala magaalada Kassel ee Soomaalidu ku tukato, iyadoo lagu jiro bishii barakaysanay Ramadaan ayna fooda nagu soo hayso. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, dalka Jarmalka.